Waxaanu ku hadlaynaa waxaana dhibay, waxaan u sare kacnay dhibta halkaa Saylac ka socota. Saylac ciyaalka boodhanka ee dhiganaya dhib weyn bay ku qabaan. Bara saabka dhan ee lasoo diray, ee mas-uuliyadda lasoo saaray, ee loo soo diray dalka, ee inuu dadka walaaleeyo oo ciddii gardarro keenaysana uu ogaado, ciddii la dulminayana inuu ogaado loogu talagalayna, waxba kama jiraan. Waa ku qabiil u socda oo iska maxay haydaanay dee ridhukan colla moog nabadna moog iska.
Dumarkii beesha Ciise oo afka furtay, gaar ahaan kuwa degan degmada Caasha Caddo, iyaga oo ka cabanaya tacadiyo loo geystay carruurta u dhigata boodhanka magaalada Saylac, kuwaas oo ay yidhaahdeen maalin kasta dagaal baa loogu cagajugleeya, waana la haqajiyaa maalin kasta carruurta yaryar. Waxayna eedaas oo dhan dusha ka saareen dumarkani badhasaabka magaalada Saylac, oo ay yidhaahdeen wuu kula socdaa cidda ciyaalka yaryar u cagajuglaysa maalin kasta. Haddaba arrintan maxaa ka jira? Adiguse maxaad kala socotaa arrintan ay dumarkani ka dhawaajiyeen? Fadlan muuqaalkan like saar oo share dheh si uu meel dheer u gaadho.
Oo reer iskaga socda. Dawladduna reer kuma dhisnaatay, qaran bay ku dhisnaataa. Horta dawladda waxaanu sheegaynaa, maanta dagaalka ka dhaca maxay haydaanay Saylac, amba berriba ha ka dhaco amba shalayba ha ka dhaco, waxa ridaayay waa reerkaas, waa reerka buka ee xanuunku ku dheer yahay ee aad maxay haydaanay caloosha u xanuunayso. Annagu caloosha nama xanuunta, mana bugno, dadkana ma adyeelaysano, cidna waxba uma dhibno. Waxaasoo dhan iyaga oo dawladda isku halaynaya ayay wax walba falaan. Cidda xanuunsata ee tidhaahda ha iska caabudinna, dawladday hoos galayaan oo hoos joogta. Horta horreeya horreeya dawladda faraha nooga qaado. Horta anagu dawladda mana ceebayna, mana cambaaraynayno. Dawladdu horta iyanaga faraha nooga qaado, horta sanka ha ismarino. Iyadu wixii ay nagu leedahay, wixii ay naga qoosatay waa u gaar, halkaa ha uga baxdo. Taasi waa taa, waa taan imanka xaggaa u soo joogsanay. Maanta waxaanu anagu ka hadlaynaa hablaha reer shalay halkaa laga qaaday ee khaladka lagu dayo kolahayn ee laba lahayn ee Toqoshi la geeyey. Toqoshina weligeedba way jiri jirtay. Aabbaha iyo kii sii dhalay iyo kii sii dhalay way Toqoshi ahaan jirta. Inta cid la qaaday Saylac lagu dhex xidhay lama geynay, Aashcadda dadka xidhan lama geynay. Degmada la geynaya Saylac bay ahayd. Aashcadda qofka lagu xidhayay, Saylacna waa la geyn jiray. Haddii lagu heshiin waayo, meelo kalea loo sii tabin jiray. Maanta Saylac waxa Toqoshi waxa loo geeyey waa ujeedo. Waanu ka xanuunsanay, waana ka hadlaynaa. Dawladdu ha kala soo jawaabto, sida raggeegana waxa uga qabata reerka la kari laayay. Hablaha yarada halkaa lagu soo xidhxidhana farahana nooga soo qaado, farahana nooga soo qaado. Wax dhibay leeyihiin ma jiro. Meheraday lahaayeen ay ka shaqaysanayeen, maxay haydaanay cid ay leynayeen ma jirto. Waa la soo doontay, dariiqyadaa dadka lagu qabsaday. Dee ninkii naftiisa ha bixisid la yidhahdo, haddii baaqi lagu yeesho waa dhibteeda. Xanuunku haluu ka soo baxayso waad aragtaaye, dawladda ay wax ka qabo, haddii kale isku
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed sayidina waalaa aalihi sayidina Maxamed. Maanta waxaan halkaa ugu soo baxnay een goobtaa iskugu nimidnay een bacadka u taagannahay bara saabka la keenay waddanka ee gobolka Saylac loo soo magacaabay. Waa qabiiliya, qaran maaha. Haddii uu qaran yahay, gabdhaha yaryara subaxii walba qureeca lagu qabanayo cunaha iyo inamada yaryara boodhankee laga daadsanayo yaa ee
Dumarkan ka soo jeeda magaalada Caasha Caddo ayaa arrintan Saylac ka jirta si adag uga hadlay, oo ay ku sheegeen in ciyaalka beesha Ciise maalin kasta lagu haqajiyo, dagaalna loogu handado. Haddaba hadday arrintani jirto, si deg dega xukuumaddu waxa uga qabato si ayna u fidin amaba ayna dagaal hor leh u abuurin arrintani.
Iyagoo qureecanaya halcadka lagaga wala dhegan yahay, faraha hana nooga qaadanayna. Hadday dowladi meesha taalo, dowladi ma taalle eh. Dowladda Somaliland Ciise gaf kama gelini. Gafta ay wadato ee u xambaarsan tahay Gadabuursay Ciisaha ugu jiiftay way kala caddaane, Allaha siiyaan leeyahay kale een leeyahay een doonayo yaa waxaan yeelaynaa annagu Ciise haddaana ya waan isku soo baxnay, canugiyo ciyaal, ciyaalkuna warafyuu haystaa. Dawladay hadda kadib waadna daartay, ubadkayagii oo la qajaqajaynayo qureeca laga daadinayaa tumaysaa, waad xeraynaysaa, waxaad geynaysaa kolba magaalo, ma macsharbaa, kolba magaalaad u dadbaysaa, kolba meel baad dabada ka rogaysaa. Waryaa, war Ciisaha laguma tuntay, ha ku tuman, ha ku tuman. Gadabuursi Ciise ku tuntay, ha ku tuman. Waxa kale oon kuleenahoon kaa doonaynaa, haddaad barasaab waddanka u tahay yaa ood qabiil tahay yaa ood qolo tahay ood kala dhaba tahay ood kala dhex jooga tahay, runtaada ha la hela. Lama haye, lama haye runtaada. Midda kale een kaa rabno yaa nin walaalka yaa tahay si daacada wax u kala celi.
Haddaad se kala celin weydo, yaa lugahaan ugu tagaynaa gobolka Saylac, lugahaan ugu tagaynaa canugiyo ciyaal, canugiyo ciyaal. Aasha cadnaan ka lugaynaynaa, Ceelgaal baan ka lugaynaa, lugahaan ku galaynaa. Yaa naagaha goradda waaweyn yihiin waa nalada ee ubadkayaga fuulfuulayo, ya ee hablaha yaryar iyo namada yaryar dabada kaga jira, candhada daba ruxayo, waa la isdaba ruxi candhada, ma garatay? Ta kale ee nileenahay, Gadabuursi siduu u dhan yahay, siduu u dhan yahay uu bukaaye. Bugtaantii haddaa dawladay ku raacday, annaguna waan bukoonnay. Dawladay faraha nagala bax. Dawladay Ciise wuxuu ku yeelaadaa sheegana, faraha nagala bax. Iyaga hadduu fadhiyo hanoo kada loobina, naga bax, naga bax, hana huurini, waadna huurinaysaa, naga dhex bax. Inamadayadii way raayixeen, hablahayagii way raayixeen, yaa dumara duqahoogii baa na soo caayay, inamadoodii baa na soo caayay, yaa.
Dumarkan ayaa dowladda fariin u diray iyaga oo ka ashkataynaya cidda Saylac degan ee ay ka cabanayaan, waxayna cod dheer ugu sheegeen dowladda Somaliland inay si degdega wax uga qabtaan arrintan si aysan colaad hor leh u abuurin. Haddaba adigu maxaad kula talin lahayd dadka arrintan wada? Adiguse maxaad kala socotaa oo aad ka ogtahay arrinta ay dumarkani ka cabanayaan ee ay leeyihiin carruurtii noo dhigan jirtay boodhanka magaalada Saylac ayaa maalin kasta la qajaqajeeya amaba loo cagajugleeyaa,